Qabiilka Ciisaha waa qabiilka keliya ee wata magac nebi. 25 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Maxay ka dhigan tahay qabiilka Ciise 25 jeer inuu Qur-aanka lagu sheegay? Haddii gabar la kufsado, gabadhaasna aysan qaylin, waa la kufsaday, nin baa xoogo fara xumeeyey, maysan qaylin, xeerku wuxuu leeyahay wax xuquuqa ma lahan, waxba ma lahan. Bini'aadanku cadow buu u yahay waxa uu jaahilka ka yahay. Jahligana waxaa ka mid ah aqoon ama wax inaad xukuntid adoon wixii akhrin oo arkin oo aan miisaamin. Xeerka Ciisaha wuxuu tilmaamayaa arrin aysan beelaha kale ee aan Ciisaha ahayn aysan qirayn, leanna waxaa laga yaabaa hadday qiraan inay aaminaan inay qireen in laga horumarsan yahay inay arrintaasi tahay. Xeerka Ciisaha waa cajaa'ib badan yahay. Qaybo ka mida markaan ka akhriyay qodobo ku jira xeerkaas, inkastoo aana wada akhrin isaga dhan, waxa uu tilmaamayaa xeerkaasi arrimo cajiiba, lagaba maarmaanna inay tahay in la qiro, dadkuna ay aaminaan in dadka qofka walaalkaaya uu horumar taariikheed uu adiga kaa horeeyo uu samayn karo. Muuqaalkii hore ee aan kaga sheekeeyey xeerkaas iyo howlihiisa iyo shareecada Islaamka iyo axwaashii ku tacalluqday, dad badan oo walaalaha Ciisaha waxay moodeen in anigu yani dhaqankii xumaa ay dadka qaar sheegayeen anigu aan ku tuhmayo, anigu aan ku sheegayo inay tahay, bal waa ka difaacayay, oo ahaa in reeraha qaar laga sheegay in hadduu ninku ka safro xaaskiisa nin kale usii haynayo wixii lamidka. Inkastoo yaraantayda aan maqli jiray oo qabaa'ilka Soomaaliya qaar ay samayn jireen, laakiin de Ciise anigu weligay kuma maqal. Walaalaha qaar marka waxay dhaheen waa inaad raaligelin ka bixisaa waxaas. Horta anigu ma dhihin, de waaba ka difaacayo, wax macquula maba ahanba. Laakiin Ciise anigu waa jeclahay, halkaana iiga yaro qof kastoo Ciise ah, rag iyo dumar, ummadda kalena Soomaaliyeedna hana dhegaysato. Ciise anoo khalad ka galay waa waajibba inaan raaligeliyo. Qof muslima khalad ka gashay inaad raaligeliso waa waajib, laakiin anoo xataa khalad ka gelin baan waxaan leeyahay raalli ahaada, waa idin jeclahay wallaahi, beelaha aadkaan u jeclahay wey. Beesha Ciise waa beel ballaaran, deegaamo badanna degta. Qabiilka Soomaaliyeedna deegaamadu waa u kala xeynay. Markii roobku da'ana ee qoom walba meel bay daaqaan, inkastoo inta badan isu ogolaadaan markii ciddaasi abaar wado. Laakiin caqliga Ciisuhu waa ka duwan yahay caqliga Soomaalida kale. Waxay dejisteen xeer 500 oo sano ka hor Islaamka ka hor. Wixii lagu dhaqmi jiray lama sheegin, taariikhdu ma soo sheegin. 500 oo sano ayaa taariikhda xeerka lagu sheegay ilaa ay UNESCO aqoonsatay. Dad qaar waxay leeyihiin hadduuse diinta kasoo horjeedan oo xeer xun yahay, maxaa UNESCO u aqoonsatay? UNESCOdu diin oo waafaq ama kasoo horjeed kuma dhisto, laakiin waxay ka hadlaysaa wax taariikhiya oo hore iyo arrimaha thaqaafadda ku dhisan. Waxyaala masaajiday diiwaan gelisaa qaarkood taariikhiga. Marka taariikh ahaan iyo arrintaa fog bay ka fiirinaysaa mooyaane, diintu inuu khilaafsan yahay dartiisa uma aqoonsan. Horta taas ogaada. Xeerka Ciisaha qodobadan aan idinla wadaagi doono markaan ka akhriyay, waxaan ogaaday in culimo iyo caaqiliin ay dejiyeen oo dad caama aysan dejin. Xeerka Ciisaha waxaa dejiyey, qoraallada markaan fiiriya idin akhrin doono, culimo iyo cuqaal baa sameeyey. Culimadaas iyo cuqaashaas sameeyena waxay ku dhiseen sharciga Islaamka, wuxuuna xeerkan la mid yahay 90% baa muuqaalka hore, laakiin ka badan buu diinta waafaqsan yahay. Wuxuu la mid yahay kitaabka fiqiga aan haysano, tusaale kale minhaajka kale. Wuxuu fahamkii uu shareecada ka fahmay sheekhaasi buu ku qoray meesha. Masaa'il laga xoog badan yahay, daciifin ku jiraan haa, laakiin jumlatan waa wax fiican, soo ma? Xeerkuna saasuu la mid yahay. Ha ka didin horta wadaadka faqiiha ee masaa'isha diiniga wax ka fahmay oo dejiyey wa buu la mid yahay. Masalada ma laga xoog badan yahay, ma daciifa, markaasay miisaanka u khuduucaysaa. Xeerka Ciisuhu ilmaha yar iska dhaaf, gabadha, ninka weyn, xataa xuquuqda wuxuu ka hadlayaa qofka hadduu yahay labeeb, ragna hadduusan ahayn, dumarna ahayn, labadii xubnoodna u wato. Labeeb bay Soomaalidu dhahaan. Dhaqanka Ciisaha iyo Soomaalida kale lahjad kale laga yaaba inuu yaqaan, lakiin anigu labeeb baan u aqaanaa. Waxay ka hadlayaan qof labeeba haddii la dilo magtiisu maxay noqonaysaa bay leeyihin. Waxaa ku qoran xeerkaas qofka labeebkaa hadduu dhinaca dumarka u badan yahay, sidee dumarka ugu badan yahay? Dharkooduu xirtaa, hawshuu la qabtaa, magta dumarku yeelanaya. Hadduu ragga xaggooda u badan yahay, dharkooda uu xirto oo hawshooda la qabtana, codkoodii uu xoogaa leeyahay, labeebna uu yahay, magta raggu baa laga qaaday buu yeelanaya. Hadduu intaa udhexeeya ka war, ragna xaggooda oma badna, dumarna oma badna, waa lagu jaha wareeray. Saa darteed fiqiga Islaamka muxuu yidhahdaa? Khunthul mushkil, waa labeeb mushkilad wato, bimacnaa dumarna laguma tirin karo, ragna laguma tirin karo. Xeerka Ciisa muxuu leeyahay? Qofkaa magtiisa haddii la dilo, lagu xadgudbo, magtiisa waa maxay? Waxay leeyihiin.
Nuskii ragga, magtii ragga nuskeed ayuu yeelanayaa iyo haweeneyda magta nuskeeda. Yacni gabadha magteedii nusna qayb buu ka yeelan, nuskii raggana qayb buu ka yeelan. Muxuu yeelanayaa marka? Qayb laga soo qaaday ragga magtoodii oo nuska ah iyo dumarka nuska qaybta laga soo qaaday magtooda magtaasuu yeelanaya. Markii aan arkay oo fiqiga islaamka arkayna waa tabtiiba, markaasaan ogaaday in culimo iyo cuqaal ay dejiyeen. Waxba yaanan ka masayrin, waxba yaanan yani cambaarayn, waxba yaanan diin iyo kasoo horjeeda yaanan dhihin. Bini aadan wuxuu dejiyey, bini aadan wuxuu qoray, khalad baanba laga waayeyne, laakiin meeshaani xeerkaani buuqa laga kicinayo aniga wax kalea dan kalea ku jirtaa isleeyahay. Laa diin buusa ka soo horjeedin jumlatan, walaa dhaqan buusa ka soo horjeedeen, bal caqliga iyo xadaaradda iyo horeynta iyo ilbaxnimada qoysku tilmaamaya. Waagaas xeerkan kama saacideyn khabiir Ingiriisa ama Faransiis u dhashay kama saacideyn. Sida hadda anagoo cilmi sheeganayna, brofesora inoo joogaan, aqoon-yahana noo joogaan, xilliga cilmiga aynu joogno, qaanuun aan degsanayno aanu kusoo darayna brofesor Ingiriisa ama mid Faransiisa ama mid meel kale u dhashay oo nagala talinayo xilligan. Ayagu 500 sano ka hor mid Faransiisna kalama talin, mid Ingiriisna kalama talin, mid qoom kale kasoo jeedan kalama talin, muu kala talin. Ayagaa degsaday. Marka cuqaashoodii iyo culimmadoodii waa Allahu akbar. Talana ay dadka kale kulahaayeen, waayeelka, dumarka, horaan u sheegay, dumarka say dowr ugu lahaayeen, xuquuqdan ay ka hadleen. Marka xeerka Ciisuhu waa xeer diinta islaamka ku dhisan. Markaan qodobadaa fiidiyey labeebkasay u ishaaraya, macnaha culimo inay qodobadan qoreen baan dareemaya. Marka qodobo inaad qoratid iyo in aad waaqic ahaan ugu noolaatidna waa isku mid. Sida fiqiga, kitaabka fiqiga sheekh baa qoray, dee Alla muu qorin, rasuulna ma qorin, laakiin fahamkii Alla iyo rasuul ka soo qaatay aayaddii xadiiskii buu meesha ku dejiyey. Marbay daciif noqon kartaa masaladiisu, marbay qiil maska noqon kartaa, marba baatil noqon kartaaba. Marka wuxuu la mid yahay ninka faqiiha kutubta deji, kutubta oo dhan ee sharciga ee qoray, Ilaahayna ma qorin, rasuulna ma qorin, haddana culumaa dejisay. Ma la dhahaya waa qoreen, sharcigii bay kasoo horjeedaano, maxaa kitaabka iyo qur-aanka iyo xadiiska sidiisa ma loo daayo, waxaan kaloo la dejiyey ma la iska daayo? Caqli cilmi ku dhisantaa ma sheego. Saa darteed baa la yidhaahdaa bini aadanku cadow buu u yahay waxa uu jaahilka ka yahay. Jahligana waxaa ka mid ah aqoon ama wax inaad xukuntid adoon wixii akhrin oo arkin oo aan miisaamin. Xeerka Ciisaha miisaanka la saarayo waa miisaan aan lagu arkin indho, dhagana lagu maqal. Maxaan leenaha marka? Waa laga masaynayaa qabiilkan cariiqa ah ee sare. Marka waxaan dhihi karnaa waa kitaab fiqigu la mid yahay, waa xeer marka qaan gaaray 500 sano, wax yar maaha. Allaha barakeeye, cuqaal iyo culumaa dejisay. Aniga markaasaa u fiiriyey. Qodobo kale waa idinla wadaagi doonaa xoogaa, yacni aan isina maxaa lagu dhisay, ma aqaan, ma cilmiga qarsoonba ma waxaan garan waayaa. Waa masale basiida, gabadha markii la kufsaday wixii la midka. Tusaale, xeerka wuxuu leeyahay gabar haddii la kufsado, waa idiin akhrin doonaa toos naske, haddii gabar la kufsado gabadhaasna aysan qaylin, waa la kufsaday, nin baa xoogo fara xumeeyey, maysan qaylin, xeerku wuxuu leeyahay wax xuquuqa ma lahan, waxba ma lahan. Taa meesha lagu dhisay iyo sababta laga wado masaladaas faahfaahin bay u baahan tahay. Waa sax, waa qodob anigu aan xoogaa isiri xoogaa waxbaasi ka ah. Wuxuuna leeyahay sida tan soo socota: naagta haddii nin damco oo la fara xumeeyo, doox iyo doc wax lagu helaba, doox iyo doc, walaalaha Ciise waxaan leeyahay doox iyo doc anigu xoogaa ma fahmin, bal commentiga igu soo qora. Wax lagu helo hadday qaylin weydo waa xayn gogla oo raalli bay ka ahayd. Xayn goglana ereygaa ma fahmin, oo raalli bay ka ahayd bay ka dhigantahay. Yani gabar baa la kufsada, maysan qaylin. De qaylada waxaa ka dhici karta in la afxiray, in loo hajabay, jo haddaad tirahdo waa ku dilaynaa in la yiri, waa laga yaabaa. Marka in qodobku yiraahdo haddaysan qaylin xuquuq iyo waxba malahan, wax kasoo qaad ma lahan, iyada lafteeda waa qodob meesha uu ku jira in laga hadlo oo la faahfaahiyo. Haddiise qayladeeda la maqlo oo ma qaylisay, haddii intay qaylisay qayladeeda la maqlo, haddii qof joogin ka waran meesha, sheekhow, mag bay leedahay. Kolkuuse ka tago hadday tidhaahdo ninbaa i kufsaday, xeerka waxba kuma lahan. Yacni haddii makhraati, xeerka wuxuu leeyahay haddii gabadhi intuu ninkii intuu kufsada ka tago kadib tiraahdo ninbaa i kufsaday, xeerka waxba kuma lahan baa layidhi. Ka waran haddii makhraati loo helo gabadhan in la kufsaday, baaritaan lagu sameeyey, dhakhtar la baaray, wax lagu sameeyey, gabadha waa la xooga, waa la kufsaday, waxyaalihii la baaray lasoo helay in la kufsaday, laazim markaa xeerka wuxuu noqonaya gabadha inay wax yeelato. Marka qodobo waxaa yani ku jira xeerka sanado badan haba la dejiye, dib in loo fiiriyo u baahan.
Marka Ciisu waa ka ilbaxsan yahay cid kastoo maanta ilbaxnimo sheeganayso oo xagga wada noolaanshaha iyo silmiga ka hadlaysa, gaal iyo muslimba. Ninka faraxumeeyey ka war, ninka faraxumaynta geystay haddii lagu helo dembigaas xeerka xukumaya, waayo xeerka ummad lahayd buu meel kaga dhacay. Dhinaca kale, naagta haddii uurka ay qarsato, kadibna uu ku soo baxo, sheegtana in hebel baa yacni saa ii galay, taasi waa cidlo. Gabar baa la kufsaday, la xoogay, uur baa kusoo baxay, waa qarsatay. Kadib markii uurka weynaaday tiri ninkaasa ay kufsada, saas waxba ma lahan. Ayada laftigeeda waa arrin dib in loo fiiriyo u baahan. Ninka ay gabadhii ka xumaato waa qodob kale uu ka hadlayo oo gabadha khuseeya, xuquuqdeeda ka xumaato, waxa u wanaagsan inuu aamuso. Yacni gabar baa laga kufsaday, laga faraxumeeyey, waxaa u wanaagsan ninkaasi in uu iska aamuso, ceebtiisa qarsado miyaa laga wadaa, mise gabadhiisa inuu xuquuqdiisa u raadsidaa saxa oo daalimkii kufsiga geystay la reerkan gabadha dhalay ceeb ma lahane la xukumo miyaa xaq lagu leeyahay, mise wuxuu aabbo inuu iska aamuso? Laakiin hadduu ninkii gabadha faraxumeeyey anigaa leh ee isiiya yidhaahdo, uurkan ilmahan anaa leh yidhaahdo, aabbaha gabadha dhalay waa nasiibkiis, waaba laga asturayba. Marka qodobkan laftirkiisa calaamatu su'aal baa saaran. Waa macnaha waa maxay? Xuquuqdii gabadhan ha la qariyo oo aabbaha ha qarsado. Haddii ninkii u yimaado yar anaa gabadha leh, war fursad baa aabba lagu siiyo, Ilaahay baaba kaa asturay, iskaba siiba gabadha xataa ku dar. Waa waxa loo yaqaano xaal mastuurka ama waxa loo yaqaano ceeb asturka ee ka horgeeya. Odaygaas nasiib buu leeyahay. Haddii golaha uu usoo dhaadhaco oo uu yidhaahdo ninkaana i xumeeyey, waxaa la weydiin miyuu xoogay? Jawaabtu maya hadday noqoto, waa xayn gogla, xayn goglanan baa macnaha waa way ogoshaaya laga wadaa, waa laba kala sinaystay waay baa halkan ka cad. Macnaha muu xoogin, way raalli ba iskaga haayeen, ta waaba saxba. Miyuu xoogay baa la weydiinayaa. Jawaabta hadduu yidhaa maya, muu xoogin ninka gabadhayda xumeeyey, hataa iyadaa ogolayd soo maahan? Haa, waxba ma lahan, macnaha xuquuq ma lahan ee xadkii diinta islaamka ku lahayd baa laga oofinaya. Yaana ka oofinaya? Dowladii nidaam baa hawshaa iskale. Marka ma lahan odayaal iyo hawlo dad isu yimid, way isla ogolaayeene. Cidda ma ha iskaga sheegin. Ceebtaadoo kow taqaan kun lama baro, ceebtaadoo kow taqaana kun lama baro. Waaba maahmaah cajiiboo aan xeerka ka bartayba. Waxaa kaloo xeerka ku qoran oo aan arkay qofka qoomuluudka xukunkiisa isagoo ka hadlaya. Macnaha ciqaab markaasi cayiman uma sheegin, laakiin wuxuu xeerku leeyahay ciqaabtan ugu adag baa la marsiinaya. Marka xeerku waa cajiib. Qoomuluud xataa 500 sano ka hadlaya xeerku. Waagaas waa yaray dadku, waxaan hadda ma jirin, hadda waa lagu faanaaba. Xataa waaga hadduu jiray waa la qarsan jiray, laakiin xeerku waagaasuu ka hadlaya caqliga iyo culummadu. Macnaha waxay dareemaysaa kutubtii qornayd in xeerka laga keena dareemaysaa, caqli iyo cilmi baa meesha ku dhisnaa. Saa darteed Ciisow, waad qaangaarteen, waad naga weyn tihiin, waa idin ixtiraamaynaa, waa idin jecelnahay, waana jeclaan lahaa xeerka iyo qodobadiisoo fuula inaan helo buuggaas insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis. Buugaa kale oo sharciga iyo qaanuunka iyo howlahan ka warramaya, qofku inuu isla fahmaa la rabaa. Qodobkan sharcigu kasoo horjeedaa iyo diintu kasoo horjeedaa, maxaa laga wadaa? Diintu waafaqsan yahay maxaa laga wadaa? Horta mustalaxa in la fahmaa la rabaa. Ilaahay cadaalad buu dadka amray, cadaaladdaas weeye diinta. Haddii cadaaladda la fulinayo, diintii waa la fulinaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka lagu dhibay saxaabadii iyo kuwii maaragtay Latin jilecsanayay, muxuu yidhi? U hijrooda boqor aan agtiisa dadka lagu dulmin baa jira. Waa Xabashi, waa Etoobiya, waa boqorkii Xabashi Najaashi waay, Xabashada xukumayey, boqor Najaashi waay, Ilaahay u naxariistee, taalena ha ka ahaadee. Nebigu muxuu yidhi? Orda aada boqorkaasaan dadkiisa lagu dulmin oo cadaaladee. Boqorkaa marka Ilaahay kitaabkiisa waxba kuma xukumayn, diintana waxba kuma xukumayn, xadiisna waxba kuma xukumayn, bal kiristaan buu ahaa markaas, kiristaan buu ahaa, kiristaannimadiisu wax ku xukumay, laakiin cadaalad buu fulinayo, agtiisa dadka laguma dulmiyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Cadaaladdu waa shay muhiima. Saa darteed saxaabada way inta u yimaadeen, Ilaahay ku badbaadiyay, halkay ku nabadgaleen, iyaan ila joogeen, asaga laftirkiisa uu muslimay, muslimnimadiisa uu qarsaday, intuu sii noolaa oo muslimka ahaana uusan dadkiisa u sheegin inuu muslimay, uusan diintii Nebi Maxamed uusan raacin, ninka kasoo baxay Maka iyo xaggan iyo Jasiiratul Carab ee la sheegay markaas inuusan dadkiisa ku dhihin ee uu qarsanayey, ayaguna uu xukumayey, ayaguna aaminsan yihiin kiristaannimadooda inuu ku xukumayay. Kadibna uu dhintay. Nebi Maxamed markuu hijrooday kadib Madiine isagoo jooga, waa isagii salaatulqaayib usoo tukaday, walaalkeen baa dhulfa ku tukaday, ku dhintay, aan ku tukanno. Nebi Maxamedna hadiyad buu usoo dhiibay, boqor Najaasha soo dhiibaya, bal meherkii xaaskiisa Umu Xabiiba isagaa ka bixiyey radia Allahu canha. Marka macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Ninka kitaab waxa kuma xukumayn Qur-aanka Kariimka maba aqoonba.
Aayadii ugu horreeyey wuxuu ka maqlay Jacfar bin Abi Taalib, Allah ka raalli noqday. Marka nebigu wuxuu yidhi cadaalad agtiisa laga helaya, saasuu ku tilmaamay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladdu waa shayga Ilaahay amray, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Maanta hadduu nin gaal ah dad laba qof oo isdulmiyo uu u kala xukumiyo sidii cadaaladda ahayd, waxay ka dhigan tahay qofkaa diinta islaamku xukumay. Waayo Ilaahay siduu raalliga ka ah markaad xukuntid, waxay ka dhigan tahay diinta islaamka inaa xukuntay. Xeerka marka waa qaangaar, isagoo fulo dhammaystiran inaan si akhriyo, dadku ay akhriyaan oo meelaha lagu soo bandhigo laga warramaan jeclaan lahaa. Oo xoogaa hadda waa dadku ma yaqaanaan mana fahansana. In lasoo bandhigo, bandhigyo loo qabto, laga warramo, la sharaxa aad baa u jeclaan lahaa. Qabiilka Ciisaha waa qabiilka keliya ee wata magac nebi qoomiyad ahaan. Qabiil weyn markaan ka hadlayo wey, ma ka hadlaya laf hoose oo qabiil kale ka tirsan, laakiin qabiil weyn oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee la yaqaano waa qabiilka keliya aan isleeyahay magac nebi wataa, Ciise, Nebi Ciise, qabiilka Ciise. Isaaq ama Isxaaq hadduu yahay oo Isaaq Soomaali uu yahay, laakiin Isxaaq uu Carabi noqonayo, markaasi waa Isaaqna waa qabiil wata magac nebi oo Nebiyullahi Isxaaq bin Ibraahim calayhi salaam. Waa intaan xasuusto waye, intaan hilmaansanahay hadal kuma jiro. Nebiyullahi Ciise waxaa lagu sheegay lafdigaasi Ciise 25 jeer Qur-aanka Kariimka. Naynaas buu leeyahay Nebi Ciise oo Masiix ah. Naynaastaasna waxaa lagu sheegay 11 jeer. Marka laisku daro 36 jeer baa Nebi Ciise Qur-aanka lagu sheegay. Marka lafdiga Ciise ee Nebi Ciise 25 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Maxay ka dhigan tahay qabiilka Ciise 25 jeer in Qur-aanka lagu sheegay? Lianna Ciise Ciise weeye, ama nebi ha la yidhaahdo, ama shaksi ha la yidhaahdo, ama qoomiyad ha la yidhaahdo. Bal qoomiyaddan ama qabiilkan wuxuu xambaarsan yahay magac karaamaysan oo nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo mucjisooyin xambaarsanaa uu lahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo faahfaahinta yarta aan ku daro muuqaalkii hore aan ka dabageeyo. Waxaan leeyahay walaalaha Ciise meel kastay joogaanba, wallahi aad baan idin jeclaa, Ilahay dartii baan idin jeclaa, Allah idin xafido. Qalbigayga meel weyn baad ku leedihiin. Dad badan laakiin waxay isweydiinayaan oo aan jeclaan lahaa iyadana bal inaan faahfaahin ka helno sababta loo soo bandhigi la'yahay xeerkan oo buuggiisa loo akhrin la'yahay oo meelaha buugag sida bandhiga loo sameeyo oo Jabuuti ay kow ka tahay, maadaama sidaan filayo Madaxweyne Gelle uu qabiilka Ciise yahay oo dee halkaabay xukumayaan, halkaana u badan yihiin, qowmiyado kalena ay la degaan. Limaada lagu soo bandhigi lahayo, taariikhdiisa looga sheekeyn layahay oo Soomaali yani sidaa loogu cadayn layahay? Iyadana hadday soo socoto arrintaasna aad baa yani uga faraxsanahay. Ilaahay hadan xafido, Allah idan barakeeyo. Muhiimadu qabiilka waxa weeye litacaarafu, laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sidaasaa Nebi Maxamed yidhi, Ilaahayna yidhi subxaanahu watacaala. Litacaarafu, litacaarafu macnaheedu waa maxay? Qofka guurkiisu ku banaanayn iyo qofka kuu bannaan yahay, qofka ku dhaxli kara iyo qofka aan dhaxalkaada lahayn, qofka dhiiggaada leh, waxaasaa loogu talagalay iyo isbahaysigaas. Xataa qaaraankan waa aragteen, waa wixii oo caymis ah. Qaaraanka Soomaalidu ay qabaa'ilkooda leeyihiin waa caymis. Waxaad arkaysaa laba qabiil xataa qaaraanka wadaaga oo haddana aan wada dhalan, macnaha way ku wada heshiiyeen. Marka Ilaahay diidi mayo subxaanahu watacaala isbahayshi maslaxa ummadda iyo deegaanka u keenaya. Mar walba diintu maslaxadda iyo manfacada ayay ka talinaysaa. Waxaan kaloo ku tilmaami karaa xeerka Ciise, maadaamuu heshiis bulsho yahay, Xilfulfuduul. Xilfulfuduul waxaa loo yaqaanaa waa heshiis jaahiliga dhacay, shan qabiil dhex maray oo Quraysh ay ka mid ahayd, afartii heshiis ee ugu waaweynaa ee Quraysh gashana ka mid ahaa. Heshiiskaasi Xilfulfuduul baa la oran jiro. Nebi Moxamed baaba xaadirayba calayhi salaatu wasalaam. Nebina muu ahayn markaas calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ilaalinayay oo barbaarinayay. Goobjoog buu ka ahaa. Gurigii Cabdullaahi bnu Judcaan Attamiimi baa lagu qabtay, Cabdullahigaasoo ka mid ahaa madaxdii reer Quraysh ama odayaashii iyo cuqaashii reer Quraysh. Nebi Maxamed intuusan hijroon 33 sano ka hor buu dhacay, hijrada ka hor 33 sano ka hor. Miilaadiga marka la fiiriyo waa 591-dii buu heshiiska Xilfulfuduul dhacay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi xilliga risaalada loo dhiibo islaamku faafayey, islaamka dhexdiisa heshiiskaasoo kale haddii laygu yeeri lahaa waan xaadiri lahaa buu yidhi, waxaan ku bedelan lahaana ma jirin. Yacni heshiiskaa muxuu ka hadlayaa? In madluumka loo gargaaro, dhaalimka gacanta la qabto, xuquuqda qofkiis uu lahaa loo celiyo, layskaashado, masaalixda iyo wixii bulshada anfacaya laga shaqeeyo, tuugada lala diriro, jidgooyooyinka lala diriro, yacni si guud ilaalinta xuquuqda iyo xifdinteeda iyo u gargaarinta madluumka ayuu ahaa heshiiskaas. Kana saasuu la mid yahay. Marka xeer ama dheh ama heshiis bulsho dheh ama dhaqameed dheh, mar haddiiba la yidhiba madluumka loo gargaaraya, dhaalimka gacanta la qabanaya, xuquuqda lagu xafidaya, sidaas weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.